Ay qayb ka tahay. Hase ahaatee, waxaan ku hormarayaa xaaladda Jubbaland oo aad loo hadalhayo maalmihii u dambeeyey. Muddo bil ku dhow waxaa magaaladaasi Kismaayo diyaaradaha aada iyo kuwa ka baxaba saaran amar ay ku rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ah inay Muqdisho soo maraan kuwa ka baxaya iyo kuwa magaalada Kismaayo aadayaba. Taasi waxay si muuqata u saamaysay siyaasiyiinta Jubbaland, iyadoona lawada og yahay in Muqdisho lagu xidhay maruu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde soo maray wasiirkii amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Waxaa kale oo yaraaday dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta Jubbaland ee Kismaayo, sida falanqeeyayaasha siyaasiyiinta ay ku warramayaan. Dowladda waxa ay maamulka Jubbaland oo uu dowladda ku eedeeyey in ay cunaqabatayn saareen shacabka, islamarkaana arrintaasi ay si toosa u saameysay shacabka. Haddaba, maxay uga jawaabaysaa xukuumadda Soomaaliya eedda madaxda Jubbaland ee ku aadan in shacabka ay cunaqabateeyeen? Waxaana waraysigan caawa aan kala yeeshay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar. Waxaan wax ka weydiinayaa Omar isagu inuu yahay wasiirka soo saaray go'aanka, islamarkaana sidoo kale uu yahay musharax u taagan inuu qabto xilka Axmed Madoobe. Ma loo qaadan karaa go'aankiisa mid uu kula dagaalamayo Axmed Madoobe ee ku fadhiya kursigu isagu rabo? Su'aalaha ayay qayb ka tahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wax cunaqabatayna haba yaraatay oo saaran Jubbaland, especially Kismaayo, ma jirto. Diyaarad alla diyaaradda rabta inay Kismaayo aado oo si sharci ah waddanka ku soo gasho way tegi kartaa sidii markii horeba ay u tegi jirtay. Haddii wax cunaqabatayn ah la yidhaahdo, dowladdii hore ee Jubbaland ayaa mar mamnuucday in laga dego garoonka Dhobley, laakiin wax kale oo xanibaad ah iyo cunaqabatayn haba yaraatee ma jirto.
Adigu waxaad ka mid tahay xubnaha dowladda federaalka ku matalaya dhanka Jubbaland. Mar waxaa la hadalhayeen musharax xaggaasi aad ahayd. Marka maxaad kala socotaa xaaladda nololeed ee si guud shacabka ku nool deegaanada Jubbaland? Wasiirna waa tahay.
Shacabka ku nool Jubbaland aad iyo aad ayaa nooga warhayaa. Reerkayga oo dhan aa degan, faamilkayga o dhan, qaraabadayda oo dhan, saaxiibaday oo dhan, dariskayga hore oo dhan Jubbaland aniga waan kasoo jeedaa. Marka si wanaagsan ayaa nooga warhayaa. Duulimaadyadii tegi jiray way tagaan dhammaantood. Wax cunaqabatayn ah oo dhinacaasi saameeyey ma jiro. Waxaa la rabaa siyaasad lagu feelgaroobay, lagu khasaaray, talaxumo tiro badan ayaa la rabaa in dusha looga saaro duulimaadyo. Duulimaadyadu way tagaan sidii ay u tegi jireen ayay u tagaan, laakiin haddii siyaasad la isku dayay in afgembi lagu sameeyo, doorasho dhici weyday iyo laisu keeno diyaarado iyo duulimaadyo, waa wax kale, waa dacaayado raqiis ah, laakiin ma jiro wax cunaqabatayn ah oo shicirkaasi.
Yay tahay marka cidda samaynaysa dacayadda aad sheegayso?
Waa maamulkii hore.
Waan gartay mudan, balse waxaa laleeyahay duulimaadyada Kismaayo marka loo fiiriyo maalmihii hore ka hor go'aanka wasaaraddaada wax badan baa isdhimay oo duulimaadyadii sidii hore aad bay uga yar yihiin. Maxaa kalifay?
Duulimaadyada inaga mana kordhino mana yareeno. Shicirka iyo sida ay ugu baahan yihiin duulimaadyada ayaa sababa. Haddii ay demand badan ka jirto oo loo baahan yahay, diyaaradahu business ayay u furan yihiin, way galaan. Haddii aanan loo baahnayn lama aado. Waxaan filayaa diyaarad meel kasta de hadday dowlad ka jirto oo saameyn leedahay oo ay wanaagsan tahay, dadku way aadaan. Marka maadaama ay dowlad hore jirtay, haddana la sugayo inay dowlad kale dhalato, waxaan filayaa dadku wax badan oo meesha ka kala socda ma jiro dhinaca dowladda. Sidaas awgeed baa laga yaabaa inay u yaraadeen duulimaadyada, laakiin wax intaa ka baxsan.
Saacadda wasiir, mar kale sharaxaad shacabka ka sii sababta aad ku doorateen inaad amarkaasi kusoo rogtaan diyaaradaha Kismaayo tegaya iyo kuwa ka baxayaba.
Meelaha ay ka jiraan maamulka rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya federaalku ay aqoonsan tahay iyo international community ay nala ogyihiin, dhammaan diyaaraduhu way tegi karaan wayna ka bixi karaan, sababtoo ah waxyaabaha soo gelaya iyo waxyaabaha ka baxaya iyaga ayaa kontroolaya, mas'uuliyaddaasna qaadaya. Maamul aan ku aamino ayaa jooga inaynan waddanka soo gelin waxyaabo aan laga ogoleyn waddanka oo illegal ah inuusan soo gelin. Kismaayo maamul kama jiro. Sidaas awgeed ayaan rabnaa inaan xaqiijino oo keliya waxa ka soo gelaya, waxa ka soo degaya, waxa ka dhoofaya inay yihiin wax waafaqsan sharciga Soomaaliya. Mas'uuliyaddaasna annaga ayayna saaran tahay dowlad federaal ahaan.
Waayahay, dad badan waxay ku doodayaan in adigu oo ah wasiirka wasaaradda Gaadiidka iyo duulista hawada ee Xukuumadda Soomaaliya go'aankana soo saaray, aad ka mid ahayd xubnihii u taagnaa inay qabtaan xilka madaxtinimo ee Jubbaland. Mar haddii sidaas ay ku suurtogeli weysana aad dhankan go'aanadan kaga soo saarayso, maxaad uga jawaabaysaa?
Anigu murashax Jubbaland markii horena waan ahaa, welina waan ahay. Marka ay doorasho dhacdo qofna marti oogama ihi. Shacabka meesha degan aniga ooga saameyn badan maamulkii hore ee meesha joogay, sababto aniga waa dariskeyga, saaxiibaday, walaalahey weeyaan dadkaasi. Marka marnaba lagama yaabo ficil raddi ah oo hebel iska celi ah, umana samaysna sidaas. Isaga ayaa u samaysnaa, isaga ayaa waxaasoo dhan samayn jiray. Anigu waan ka weynahay, mas'uuliyad ka weyn baa i saaran, mas'uuliyad federaal baa i saaran, dowladda dhexe ayaan Soomaaliya ku matalaa. Stepska aan qaadeyno waa wax la calculate gareeyo, wax yar oo simple ah. Annaga meel baa laguu diiday inaad ka degtay waxaas iyo ma nihin runtii. Markii horena la iima diidin, anigaa iska haray oo iska joogay oo iima diidi kara, qof ii diidi karaana malaha aan Ilaahay ka ahayn. Marka waa iska dacaayadaha raqiiska ahee meelaha la wadwado, wax dhib ah ma jiro. Waxaas shacabkeena annaga qaali buu nagu yahay. Shacabkan baan ka shaqeynaa, kama shaqeyna wax kale iyo dowlad wanaag. Marka lagama yaabo in aan ficil waxaas baa lagu yeelay, waxaas samee, waan ka weyn hadda, xilligaas kuma jiray, mas'uuliyaddaydana way ka weynta, waana ogahay mas'uuliyadayda.
Aad baan ku gartay wasiir, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal haddii la iswaafajiyo, waan ognahay siyaasaddu waxay leedahay mucaarad iyo muxaafad, ama qofka xilka rabo iyo qof kale oo ka soo horjeeda. Xilkii aad doonaysay ayuu mar kale isu calayma saaray Axmed Madoobe, madaxweynihii Jubbaland. Marka so uma muuqato in adigana aad awooddaadii dowladda federaalka u adeegsanayso si ay mar un kugu suurto gasho hamigaaga Jubbaland?
Hamigayga Jubbaland aniga Axmedoobe marti oogama ihi. Dowladda marka uu ahaa xishmad iyo wanaag iyo wax kastana uu naga mudnaa, haddana wuu naga mudan yahay. Waa nin soo shaqeeya soo qabtay, igamana hor istaagin, igamana hor istaagi kara. Ficil raddi ana ma jiro runtii. Keliya waxaan aragnay danta guud ee dalka inay ku jirto in diyaaradaha meeshaasi tegaya, maadaama uusan ka jirin maamul rasmi ah oon la xisaabtami karo oo ku hadlayn karno arrimaha masiiriga ee dowladda, inaan aan ku dhaafno baan diidnay, mas'uuliyaddan baan qaadnay. Wax dhibana hadda ma jiro runtii.
Jubbaland dadka masiirkeeda wax ku leh ayaa tahay marka loo fiiriyo xaaladda cakiran ee xilligan, hadday ahaan lahayn odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta kale ee Jubbaland, kuwooda xilalka haya oo adiga ka mid tahay iyo kuwa kaleba, muxuu kuula muuqdaa xalka ugu dhow ee Jubbaland?
Jubbaland 7 sano ayuu maamulkii hore xil soo hayay. 7dii sano waxyaabihii loo igmaday dadka inay isku soo dhaweeyaan, horumar inay keenaan, iskuulaad iyo isbitaallo iyo ay dhisaan iyo infrastructure, jidad iyo guryo, intii oo dhan ayay ka gaabiyeen. Marka 7daa sano ayay waxay ka shaqaynayeen, especially sanadkii markii ugu dambeeyey, inay dadka deegaanka ah isku diraan. Marka waxa ugu horreeya ee la doonaya in la sameeyo waxay tahay in dib doorasho loo qabto, dadku la heshiisiiyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inkastoo colaadi badan aynan dhex yaalin, laakiin dad ku takhasusay inay colaad furiyaan deriska iyo dadka walaalaha ahee Soomaaliyeed, dad ku soo takhasusayay intay noloshooda joogeenba kursigan u dagaalamaya oo isku diraya dadka deriska ah ayaa dhexgalay dadkii. Marka dadkaasna in laga saaro hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dadkan walaalaha markii horeba cuqbad isku qabin, weligood isla deganaa, saaxiibaha ahaa, qaraabada ahaa, in dib u heshiisiin loo sameeyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyaga ka timaado oo ah wax ay reer Jubbaland sameeyeen iyagana samaysteen hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Diyaaradaha qaar ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, tayadooda marka la fiiriyo sida la iskugu kalsoonaan karo in la raaco, waxaa aad loo hadal hayaa diyaarad Muqdisho ka baxday maalmo ka hor oo uu dib qabsaday inta aysan gaarin garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee Nairobi. Dadkuna waxay leeyihiin isla diyaaraddaasi ayaa weli ka howlgasho oo shaqadii wadata. Marka waxaad faahfaahin kooban naga siisaa heerka aad kala socotaan diyaaradaha si guud uga howlgala garoonka Aadan Cadde.
Diyaaraduhu marka ugu horeysa waxay ka register garaysan yihiin wadamo kala duwan. Diyaaradaha Kenya ka register garaysan shahaadooyinkooda idil dowladda Kenya ayaa bixisa, iyaga ayaa mas'uuliyadaasna qaaday. Innagana waan check garaynaa marka ay yimaadaan diyaaradahaasi. Diyaarad gubatay iyada oo hawada maraysa oo si emergency ah Kenya ku tagtay, baaritaan dheer kadib waxaana loo xaqiijiyey in aanay jirinba arrintaasi, oo arrin ahayd la soo fabricate gareeyey, la soo sameeyey, inaynan jirin. Diyaarad gubanaysa oo ka degtay garoon wax yar ma aha, wax la qarin kara ma aha, wax la raadinayo ma aha.
Marka ma jirin. Waa laga yaabaa in diyaaradaha qaarkood tayadooda dadka markay kor ka fiiriyaan ama gudaheeda ay dhaliilaan, laakiin runtii hadda wax amniga sidaas u qalqalgeliyo oo ka jira ma laha. Dadku markay noo sheegaan waan baaritaan dheerna waan ku sameynay, baaritaan joogtaana waan ku sameynaa, tiimam hawshaa keliya ka shaqeeyana waan leenahay.
Waxa uu ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar oo KNN waraysi siiyey. Saaxiibayaal, dhinaca kale waxaan la xiriirnay si aan u waraysanno madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe si aan wax uga weydiino eedda loo jeediyey iyo xaaladda Jubbaland. Hase ahaatee waa ay ka gaabsadeen xafiiska madaxtooyada Jubbaland in ay faahfaahin ka bixiyaan dhankooda.